Oo doorashada tan ugu muhiimsan oo lagu kabacay oo lagu hoogi doono waxa waaye yaa manage garaynaya. Xataa haddii loo tirada dadka hala badiyo oo stateka loo gasho gacanta managementka doorashada, tii kama doonaanayso. Waa inuu jira independent commission laysku raacay oo manage garaynaya, aan stateka haba yaraatee hal gacan ku yeelanay. Haddiiba stateka uu hal meel ka manage garaynayo, horta rajo ka fiican tii 2022 ha sugan.
Rajo ma leh. Waxaa jira ururo siyaasadeed oo saddexa oo iyaga su-aal ka keenay teknolojiyada diiwaangelinta, kana sheegayna inaanay ka qaybgalayn. Idinka wax dareenama idinku haysa, inkastoo lasoo bandhigay dhowaan?
Basically statekaas wuxuu leeyahay ergada weliba falxumaa dhacayso saacad gudaheeda hal ergaa waxay dooranaysay 12, 15, 16, 30 xildhibaan.
dhowr qof.
Waa khaladaadka imaanayana waa waxa waaye extension. Hadda waxaan ku jirnaa open ended ah, yacni aanan lahaynba xataa expire date, waa dhamaatay. Expire datekii hadda loo sameeyey dowlad goboleedyada saddexda ah oo lasoo dhaafay.
Waa lasoo dhaafay.
Waxaan isleeyahay maadaama local elections ay hadda handle garaynayaan, in ay ila tahay haddii electionskan laga baxo in ay noqon doonto markaas in dib loo fiiriyo oo dee ay noqoto guddi doorasho heshiis